Wasiirka hore wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland ee dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo in ka badan 7 sanno ka maqnaa saaxadda siyaasadda, ayaa maanta mar keliya waxa uu ka soo dhex muuqday fagaaraha magaalada Boorame ee uu maanta kula hadlayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye dadweyne aad u tiro badan, oo ahayd maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha. Waxaanu eedeymo u soo jeediyey qaar ka mida siyaasiyiinta ku jira xisbiga macaaridka ee Waddani. Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa maanta laga hadlayaa in halkii laga sii wado qarannimada Somaliland, tiibaa god ku dhacaysa. Ragga halkaa jiifa ee aynu garanayno ee dabada aanu isku arki jirray ee lahaa ma jirto Somaliland, waxba kama jiraan, kuwiiba waxay ku dhex xuub siibsadeen yaa axsaabtii qaranka aanu doonayna inay dhismaan oo xagga dambe u fadhiya. Anigu ragga waxba ka magacaabi ma, way badan yihiin. Halkanse waxaan ku ogahay rag ibnulxalaalah oo dagaalamaya oo qarannimada aan ku aamini karo anigu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.